Naanii holugaa qabsatay idinkuma taal runa idin sheeg. Markaa lugta sagaarada ahay ma lugteeda hore u arki jirteen? Ta quruxda hadda keenayso, quruxda waa ku waalaysaa, igu qaata. Taada kaleeto naag walba meesha u qurxoontay feedaa isdejiiniyaho.
Markaan xirnay xijaabka, waxaanahay xuural caynta dunida loo qira xariirta.
Qaska i xanuunayo, qaska intuu ku yaalaa?
Qaska waa halkaa.
Halkee?
Dhabarka, halkaa dhabarka, spinal cordka barta.
Qaska kaada hayska aheeda, qaska, qaska.
Qaska xagga dhabarka wey.
Min shari maa qalaq, haye.
Naciimo Joker, Ilkacase Qays, Rayaan Bajaaj, Safiya Tusmo, Laki Xaaji Wacays, wacdara hor leh oo la yaab leh. Alla maxaa adduunka arrimo isdaba yaalla! Warhooy, balaynu aragna cajaa'ib shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya. Warhooy, nin baa yidhi, war ilin ragga ladnaantu waa uga dartaa. Ka joog, ka joog, war hooy, ka joog, ka joog, war hooy, ka joog, waxbaa jira ee ka joog. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaanna waa Laakaha Media Pro, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media Rayaan Bajaaj waa soo jawaabtay. Waxay u jawaabtay gabdho cajaa'ib. Dadka keep going, keep going, dadka keep go, keep going dadka yidhaahdow, alla maxaa aakhire idiin dambeeya? Kuwa rumaystowse maxaa aakhire idin? War marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahay baan u mahad celinaynaaye. Like saara channelka, subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Xilli salaa hadday idin tahayna kaca oo soo tukada. Dadka keep going dadka dhahow, war hoy, waxbaa idiin dambeeya. Meeshaan jacaylkii Ilkacase Qays iyo Naciimo Joker oo dhebel kacay, qofkaasi dhebel buu kacay, ma maqli jirta, wuuba sii laba qarxayba. Maasha Allah tabaaraka walaahi ha barakeeyo. Meeshaan day kaba ilaamuhu dhaqaaqaan ay ka kacaan meesha. Ha, okay, anoo lixda lixaad eebba i siiyey kuwan nacaybka la hadaaqaya. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Raabka hawsheenna maaha, wax kale weeye. Haye haye, Allah, aliminti baan haddaan gaaray, maantaan gaaray, waxaasaan gaaray, guushi baan gaaray. Mafahansi? Waxa weeye reerku hadday mar xoogaa wax kackacaan oo wuxuun dhex galaan, xaaladdu okay bay noqotaay moogta, way kala degtahay moogta. Naciimo si dhin bay qabsatay, ram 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 ram, maamisaay moogta. Aamus bay ku dadaashay moogta. Qofkii hadalkaa badiya aamus baa lagaga rayaa. Intii hadlaysay ama hadaaqaysay heestaasaaba ka badanba. Yaa gaaray, gushii baan gaaray, jacaylkoodiina waa sii laba qarxay, ma aragta? Odaygiina waa ag fadhiyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allah isku barakeeyo. Haha, odaygii islaantii, maasha Allah baan leeyahay. Qoftii Fartuun Balbalaarka ahayd naag cadiina bay heshay, cadiin.
Hi, TikTok. Hi. Hi. How are you?
Very good. How are you?
I'm fine. My name is Fortune.
Fortune?
Yeah.
I'm Barbara.
Balbalaar.
Naagtaan Fortune Balbalaarka dhahda magaceeda taqaanaa, waa saaxiibtayda, waa boyfriendtayda.
Maasha. Maxay tiri? Waa saaxiibteeda, waa boyfriend. Astaqfirullah, boyfriend ma fahansana. Hay, waysan fahansanayn Fartuun ummadeena maaha.
Waxay kasoo jeedaa America, California.
Haye, California.
Waxay kasoo jeedaa his sister is good wallah. Thank you, sister.
You're very welcome.
Landheere, qoftii Fartuun ahayd boyfriend bay tiri. Boyfriend maba fahansanaba. In adeerey waa ninka iyo naagta iska wada nool, Sidii laba isqaba oo kale meel degan, kuwaasaa la yidhaahdaa. Ma garanaysaa? Marka iska jir kelmadaha qaarkood, iska ilaali, iska ilaali, khatar weeye. Haye Rayaan Bajaajay, dadkii ku soo rifay markaad halkaa muujisay ilaa iyo alaabta meel ku dhow, maxaa ugu jawaabtay?
Inaan idiin sheego, naagaha lugtay qaawsatay, naaniyaho lugaa qaawsatay idinkuma taal. Runa idiin sheeg, markaa lugta sagaarada ahaa ma lugteeda hore u arki jirteen? Ta quruxda hadda keenayso, quruxda waa ku waalaysaa, igu qaata. Taada kaleeto, naag walba meesha u qurxoontay feedaa isdejiiniyaho waxaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, bannaankay dhigatay. Waxaa mataqaan idinku kulli fidmo cinda geela, keep going. Dhibaatadu maaha Rayaan, keep going wey. Anaa idin idhi keep going, ma maqasheen idinka? Keep going taa idin tusayaa farqiga u dhexeeya keep going iyo marka caadiga leeyahay. Ka bax, ka bax.
Markaan xiranahay xijaabka, waxaan nahay xuural caynta, dunida loo qira xariirta.
Ajagiis Ilaahay u naxariisto. Markaan xiranahay xijaabka, waxaan nahay xuuracaynta. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Maantana nin baa wuxuu yidhi, nin baa geed soo hoos fadhiistay, markaasaa shimbir baa kor saaran. Markaasu wuxuu leeyahay, ileen ragga ladnaantu waa uga dartaa, walle ragga ladnaantu waa uga dartaa, walle ragga ladnaantu waa uga dartaa. Dhagax buu inta qaadi ku sii daayay, tag abbahaa. Iyo waa nin fakhriyahoo meel ka yimi oo koob aan haysan, go' xun uu dhexda ku xiran yahay. Waddan meel deegaana oo naag boqoradii xukunta buu tegey. Markaasay ciidamadii iyo waxbuu ka mid noqday oo ninkaanay aragtay, ninku qurux badana, waa u yeertay, waa guursatay ninkii calaa iyo kul xaal. Ninkii naagtii boqoradda ahayd buu guursaday, waa ninkii geedka shimbirta dhagax ku tuurayey. Marka qol baa xiran, laakiin shuruud bay berigii hore la gashay. Waxay tiri, aniga mulkigayga oo dhan gacanta waa ku qaban kartaa, mas-uuliyadda waa qaadi kartaa, wax walba waa ila maamulaysaa, laakiin qolkaas faraha kala bax. Xariifkii qolkiibaa balaayo looga hilaashay. Muddo markuu joogay oo ladnaantii ka badatay, dee shimbirku wuxuu sheegaya weeye, bay tiri, qolkaa ii fur. Ilowba ilow buu yiri, qolkaa ii fur. Ninkii naa maxaa ka marka, war maxaa ka rabtaa? War qolkaa daa. Say ugu celcelinaysay, maalinkii dambe waxay tiri, dhegeyso, qolkaa waxa yaal baad qaadanaysaa, anna waad i furaysaa, dhulka aan xukumo oo dhanna waa ka baxaysaa. Waxbaba iskuma tirinayo. Wuxuu yidhi diyaar. Qolkii bay furtay, qolkii baa saa loo furay, mise ha go'iisii baa ka soo baxay qaydka ah oo duuduubmay oo kogay. Intii uu sitay oo dhar ahaa bay tiri, siib go'a, xiro, bax, gidhaan tag. Marka ragga ladnaanta uga dar. Haatan Rayaan Bajaaj shalay say xaaladdu ku ahayd. Markaan xiranahay xijaabka, waxaan nahay xuural caynta. Ajakisow maxay ahayd intii kale wayga Ilaah u naxariisto. Halkaasay xaaladdu maraysay. Haddeerna waxay maraysaa walaashay inay taagan tahay, maxaa maaragtay, naag walba meeshay u qurux badan tahay, walaal ladnaanta wallaadan sidaa ahaan doonine, walaal yaan ladnaantu kaaga daray. Waxaan ka wadaa, adduunku waa iska harka labadiisa gelin, maalin bacayn baa la ahaan karaa, berri baa iska tegi doontaa, Ilaahay baa la kulmi doontaa adoo keligaa ah. Sidanna ahaan maysid aahay, adoo miskiin ah baa Ilaahay la kulmi doontaa oo u baahan baryada addoommada kaa dambe aahay. Waayahay, intaasaan kaga gudbayaa walaashay. Bal meeshaan maxaa laysleeyahay? Waxaa is haysta qoftii la oran jiray Laki Xaaji Wacays, halkaasaa laga soo hindhisay moogta, iyo Safiyo Tusmo oo iyadana halkaas samada laga soo hindhisay. Ummadeennaba maaha, waa laba kale. Haye.
Mafuqa ma ii keenta haddane? Mafuqa intee waay? Mafuqaan intee la dhahaa?
Haa, mafuqaa ii keentay haddana. Ma su'aal bay weydiisay, sanka bay tiri, markaasay tiri mafuqaa. Xariifadan waxay u qaadatay waa fuqayaa waxan mafuqaa, haddana af Soomaalima waxay iga dhigtay mafuqaa bay ku leedahay. Waa yaaban tahay, fuqna inta hore la dhahaa moogtahay. Haye.
Mafuqa ma ii keenta haddane? Mafuqa intee waay? Mafuqaan intee la dhahaa?
Maya, fuq waa inta anaa idhi ma ada ka saar.
Hey.
Ma aday ku dartay?
Fuq waa inta.
Fuqa doonta miya?
Maya, inta waa fuqay bararay dad maqashay, waa inta.
Ay barari barari.
Intaan Gafuurka.
Gafuurka waa.
Gafuurka fuqa lahaa.
Gafuurka fuqa.
Marka buufki gafuurka umalaysabo.
Waan yaabay de weligay meel haddaa buuf la ii diro, meel buuf ahoo qof ku taala maskaxdeed ma soo qabanayso.
Fuqa iyo naasaha iyo meelahaas la wareegi lahayd.
Haa.
Gacanta xataa misdheeliyan.
Inay gacanta buuf ma noqon kartee.
Wax buuf noqon.
Buuf iyo qof barigiisa isku eeg uun, meel buuf lama jiro.
Deeqaaba kaa fiicneedbo.
Deeqa maxay tiri? Waa caloosha?
Maya.
Naasaha.
Maya, maya, macambarka ay tiri.
Haddaba xagee buufka marka?
Waa u dhaweed.
Maxaa Xudun horta.
Xudunta, xudunta, xudunta.
Laba qof oo waalan ba isku yimi. Ayo.
Laakiin waa la kala lahjado duwan yahay sheenada dhagaystaya. Tusmoy.
Xabiib.
Walaalay, haddii lacalla aan ku dhaho qaska i xanuunaya, qaska intuu ku yaalaa?
Qaska waa halkaa.
Halkee?
Dhabarka, halkaa dhabarka, spinal.
Qaski kaada hayska aheeda, qaska, qaska.
Qaska xagga dhabarka wey.
Min shari maa qalaq. Haye, maxoga i xanuunaa dhabarkane?
Muxuugana halkaa xudunta hoosteeda wey.
La ilaaha ila Allah. Haye asxaabe.
Dee xog waa kan.
Meesha mindhicirki waaye iyo qaski iyo kaadi hayski, kulli shay waaye.
Qaska waa dhabarka.
Dhabarkana waa kaasa, halkaas waaye dhabarka.
Maayo, maayo, ma jirto.
Haye.
Qaska waa halkaa spinal cordka.
Haye.
Mindhicirkana waa halkaa xudunta hoosteeda.
Ee mindhicirka waa kana ahaa, runta waaye. Dhabarka, dhabarka intee waaye? Maxoga?
Maya, halkaa qaska.
Ah.
Qaska waa dhabarka.
Maxogane?
Maxog.
Labadaani sheeko af Soomaaliya isku hayaan, waxay isku hayaan waa kelmado qoloba si ay u taqaan. Tani gumaarka hoostiisa bartaasay waxay u taqaanaa qaska, tana dhabarkay waxay u taqaan qaska. Soomaali kalena qaska meel kale u taqaanaa. Ugu dambayn, dadku waa kala lahjada duwan yihiin, qoloba lahjad gaara bay leedahay. Af Soomaaligu waa mergi. Tan kale, gobol kastiba waxaa jira jirka bini aadanka meelo gaara ay u yaqaanaan magacyo, qoloba magacyo gaara bay u yaqaanaan. Bimacnaa jilib waxaa looga yaqaanaa meel gaara Soomaaliya. Qofna wuxuu u yaqaanaa low buu u yaqaanaa, oo lahjadaas dad gaara iyagana u yaqaan. Qolona waxay u taqaanaa ruug, bimacnaa waa Soomaali. Saddexduba low iyo jilib iyo ruug way kala duwan yihiin maaha ee magacaa kala duwan, balse waa isku mid. Jilib, low iyo ruug waa isku mid. Marka af Soomaaliga qof baa waxaad ku dhahaysaa alla ruuggay xanuunaya, ruug ah. Reer Xamarku ama reer Koonfurku ruugid waxay u yaqaaniin waxbuu ruugayaa qofkani, waxbuu cunayaa macnaha. Aad iyo aad qofba waxbuu u yaqaan, laakiin ruugga jilibkaa loo yaqaanaa ama low waaya. Waxaan taa ku caddaynaya af Soomaaligu in dadku lahjaduhu ay kala duwan yihiin oo gobolba kelmad nooc ah loo yaqaano. Laakiin maanta social mediahii waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah in markii dhinaca wanaagga laga eego in xataa af Soomaaligii lagu baranayo oo qofku isagoo xaafadooda jooga uu baranayo, isagoon iman gobol kale, isagoon tegin, inuu baran karo kelmado badan oo looga yaqaano gobolkaa kalena laga yaqaano, oo isagoo gobolkii uu degan yahay aan laga garanayn inuu halkaa ka barto. Awal waxay ahaan jirtay in qofku tago gobolkaa kadibna uu yaabo oo dhaga barjoogo oo aad dhagu wayna yaa maxaad ka wadaa uu garan waayo. Laakiin maanta social media waxa caawin laga helay in qofkii isagoo gurigooda jooga uu fahmi karayo kelmado badan oo ka maqnaana uu garan karayo, ama gobol kale kelmado badan oo laga yaqaan inuu fahmi karayo. Waa faa'iidada uu leeyahay. Dhibaatada uu leeyahayna waxaa ka mid ah in qofku la yaab ay noqonayso mararka qaarkood wixii ceebta loo yaqaanay. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay, Khadradda ahayd. Waxaad ceebta u taqaan kolba dad bay camalkiisa tahay. Ma fahmaysa? Dunidu waa caynbacayn oo adigu waad la yaabaysaa, laakiin dad bayba camal u tahay, shaqay u tahay, shaqo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.